Wagaag saaxiibayaal, waxaan isa soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka. Studio waxaa igula sugan saaxiibkay Maxamed Cabdulaahi Digirey oo aan wax ka weydiin doonaa warkii ugu dambeeyey ee nagu soo kordhinta barnaamijka markaasi aan ku guda jirnay iyo weliba xantii suuqa kaliibsiga ciyaartooyda, wararka ugu xiisaha badan halkay marayaan. Digirey, kusoo dhawa barnaamijka. Bal maanta oo Isniin ah, bal wararkii ugu dambeeyey.
Waa mahadsan tahay, Mahadow. Marka loo fiiriyo saaka suuqa kaliibsiga ciyaartoyda, arrimo badan ayaa ka taagan. Xaaladda Cristiano Ronaldo ayaana weli meel u dhicin, iyadoo hadda xitaa lasii leeyahay waxa uu maqnaan doonaa tababarka. Xitaa xilli ciyaareedkan bilowgiisa waxaa loo malaynaya inuu seegi karo. Atletico de Madrid oo hogaamiyaha kooxdaas, ninka lagu magacaabo Diego Simeone, ayaa liiskiisa ku darsaday ciyaaryahan Cristiano Ronaldo. Keliya waxaa suurtagal inuu mar kale Spain, weliba caasimadii muddada 9-ka sano uu ugu sugnaa kooxda Real Madrid, inuu markan cadow ku noqdo, uu kasoo horjeesto. Waxaa kaloo saakay, Mahadow, wararka suuqa qeyb ka ah maamulka sare ee kooxda Barcelona ayaa hadda waxaa laleeyahay waxay ku guuleystay inay gacanta ay ku dhigaan sida ciyaaryahan Jules Kounde oo qeyb ka ah ciyaartoyda kooxda Sevilla ee gobolka Andalusia ka dhisan. 60 milyan ayaa lagu heshiiyey labada dhinac marka ay timaado, laakiin 50 milyan ayaa hadda la bixinaya, waxaana jiri doonta 10 milyan oo lacaga gun ah. Chelsea ayaa ninkan kula dagaalamaysa sida ciyaaryahan Jules Kounde kooxda Barcelona, waxayna noqotay mid laga dulqaado. Waa saxiixii saddexaad marka loo fiiriyo, Mahado, inay Barcelona ka dulqaadayso kooxda Chelsea. Hore waxay uga dulqaaday ciyaaryahan Rafinha oo la ogsoonaa in labada kooxood ay wada gaareen heshiis, laakiin ugu dambeyntii personal agreementiga ayaa la leeyahay inay kooxda Barcelona ay kaga faa'iideystay ciyaaryahanka reer Brazil Rafinha. Marka kale la fiiriyo, ciyaaryahan Robert Lewandowski laftirkiisa xataa wuxuu qayb ka ah ciyaartoyda ay kooxda Chelsea ay dooneysay, maadaama Romelu Lukaku uu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Sidaas daraaddeed waxay rabtay inay booskiisa ay ku buuxiso, laakiin ugu dambeyntii waxaa la leeyahay Barcelona ka dulqaaday. Ninkii saddexaadna shalay gelinkii dambe wararka soo baxay waxay sheegayaan in Barcelona lagaga guuleystay sida ciyaaryahan Jules Kounde, laakiin xalay qeybihii dambe wararkii ugu dambeeyey ee warbaahinta Spain, gaar ahaan saxafigan Golomera Baluuqo oo arrimaha Barcelona aada ugu dhondoloola, ayaa xogtan soo dusiyey oo la sheegay inay ku guuleysatay Barcelona saxiixiisa. Marka aad fiiriso dhanka Talyaaniga, warar hadda oo saakay aada u fara badan ma jiraan, laakiin Juventus ayaa laleeyahay Milenkovic nin la yiraahdo oo Fiorentina difaac uga ciyaara ayay bartilmaameed ka dhiganaysaa. Ciyaaryahan Nicola Zaniolo oo tababaraha kooxda Roma ninka lagu magacaabo Jose Mourinho uu durbaba bedelka ciyaaryahankaas mar horeba uu diyaarsado, waana laacibka lagu magacaabo Paulo Dybala, kaasoo beec horta kaga soo tegay kooxda Juventus kuna biiray naadiga Roma. Marka Zaniolo oo macalinka uu hore u sheegay inuu yahay nin dhaawac badan, sidaas daraadeed waxa uu yiri waa diyaaraan unahay inaan fasaxno. Keliya labada kooxood ayaa dhiman heshiiska, laakiin personal agreementiga Juventus mar reeba la gaartay. Marka wararkaasaa ugu waaweynaa gacanka Ingiriiska. Marka la fiiriyna saaka iyo xaaladda Cristiano Ronaldo ayaa mid aada cirka ku jirta.
Waa tahay, Digrey. Haddii aan ka hadalno arrinta kooxda kubadda cagta Barcana uga soo daadegeyno, bal Barcelona oo Jules Kounde hesho, horene daafac kale u haysatay oo ah ninkii Christensen Chelsea kasoo qaadatay, Eric Garcia iyo Ronald Araujo usii joogeen, qadkii dhexe oo hal ciyaaryahan kusoo dartay, weerarkii oo laba xidig kale kusoo dartay. Barcelona maxaa sanadkan laga filan karaa? Xavina kooxda halkuu wadaas leh?
Mashruuca cusub ee tababar Xavi Hernandez hadda wuxuu u muuqanayaa mid durba isla jaan qaadaya. Sanadii ina soo dhaaftay waa la ogaa kooxda markii loo dhiibay waxay ku jirtay booska afraad ee ku jirtay, gaar ahaan Atletico iyo Sevilla ayaa ka sarreeyay, Real Madrid championkeeba ahaydba. Ugu dambeyntii kooxda waxa uu keenay booska labaad ee kala sarreynta La Liga. Taasi waxa ay kalsooni gelisay maamulka kooxda kubadda cagta ee Barcelona, taasoo hadda lacago fara badan ugu deeqday, akoonkan uga shubtay si uu soo qaatay ciyaartoy waaweyn. Waxaad ka dhawaajisay hore inay kooxda uu ciyaartoy fiican ay u joogeen, laakiin lagu soo daray laacibiin uu ka mid yahay difaaca Chelsea Andreas Christensen oo ku biiray kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Sidoo kalentood waxaa jirta in ciyaaryahanka Franck Kessie oo kasoo tegay kooxda AC Milan bay xorta ugu yimid. Ciyaaryahanada ay lacagta kasoo bixiso waxaa kamid ah waryahanka Leeds United ninka lagu magacaabo Rafinha. Sidoo kale intood, mahda, waxaa jirta in Robert Lewandowski isagoo 34 sano jira in lagu soo qaato qiimo lacageed gaaraya 50 milyan, taasoo ka dhigaysa arrin aanan horey suuqa kaliibsiga ciyaartooyda ugu dhicin marka loo fiiriyo da-da ciyaaryahanka uu ku jiro iyo qiimaha suuqa waqti xaadirkan uu ka joogo. Barcelona marka xilli ciyaareedkan ugu dambeyntii waxay rabtaa inay u dagaalanto koob oo ay rabto inay sanadii lasoo dhaafay, maadaama aysan wax koob ku guuleysan, laakiin xilli ciyaareedka soo socda inay kula tartami doonto, iyadoo ka warqabta isdhiska ay kooxda Real Madrid ay ka sameyso kaliibsiga ciyaartoyda, iyadoo la rabo mustaqbal saddex ciyaaryahan oo qad dhexe inay dhisto kooxda Real Madrid. Aurelien Tchouameni oo la keenay, Hore ay u joogay Valverde iyo Eduardo Camavinga, inkastoo waryahanno aysan soo qaadan oo Ancelotti uu aamin ama kalsooni uu ku qabo saddexdiisa ciyaaryahan ee weerarka sida Rodrigo iyo Vinicius Junior oo lagu daray Karim Benzema, inkastoo Monreal uu ka keenay mar kale uu kooxda qaybta hoose bida laga soo bixiyey oo haddana weerarkiisa uu kusoo darsaday. Marka la isku soo wada duubo, Barcelona waxay u badan tahay in Jules Kounde oo kusoo biiro saacadaha soo socota inay ka dhigan tahay koox dhinac walbaba ka dhamaystiran. BK Xavi mar horeba sheegay inuusan qorshihiisa uu ku jirin, isagoo da ay tahay, haddana xaalad dhanka fadeexada lasoo gudboonaatay kadib markii xaaskiisa Shakira ay tiri ma keeni karno, maadaama gabar kale oo model ah la sheegay ninkan inuu la seexday oo waqti la qaatay, jaceylna uu la jilayo oo isku hoos waday. Marka taasa waxay keenaysaa in wixii oo dhanba ay hadda Barcelona u muuqato koox xoogan oo la tartami karta naadiga Real Madrid.
Aad ayuu mahadsan yahay saaxiibkii Maxamed Cabdulaahi Digirey ayuu kaas aawadnala socodsiinayey xogtii ama wararkii ugu dambeeyey ee nagu soo kordhinta barnaamijka markaa ku guda jirnay. Waan ugu mahad celinaynaa waqtigiisa. Saaxiib yaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa faaqidaada ciyaaraha. Sidaa iyo amaan Allah.